Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay hooyo jecel horumar wanaagsan in ay nolosha ka gaarto ayadoo gurigeeda joogto? Jawaabtaada ha adee tahay, meeshana lagaaga baahan yahay. Soo dhawow. Ugu horeynta kusoo dhawow channelkan, like garey muuqaalka, sii share gareey, subscribe-na ii saar hadduusa kuu ahayn channelka. Wixii fikradaadana qaybta hoose nagula soo wadaag. Maanta iyo dhaqaalihii, dhaqaalaha si aad ah oo xoog ah ayaa uga soo hesheen. Waxaan rajeynayaa insha Allah in waxyaabo badan aan kala faa'iideysano aniga iyo adinkaba. Hooyooyin badan oo waxaa jiray aada oo weyn uga soo falceliyay muuqaaladii aan dhaqaalaha qoyska aan horey aan usoo geliyey. Abaayadan waxay leedahay: ayuuto ayaan ku jiraa, waxaana qaataa 400, 100 kamid ah ayuuto ayaan bil kasto ku samaystaa. Neef ari ahna waan qashaa, yacni hilib ahaan ayaan u isticmaalaa. Nolosha mar walbo qaabkii ay kugu soo marto ayaa loo wajahaa. Horta gabdho, waxaa jiraan gabdho biil badan qaato, gabdho biilkooda uu meel dhexe yahay, gabdho biil yar qaato, gabdho biilkii la siiyey uusaba ku filneen. Laakiin mar walbo waxaa laisku dhaafay naagnimada oo ah in waxaaga qorshe ay ku kala leeyihiin oo bil kasto wixii kuu soo hari lahaa aadan ku shubin meel cidla ah, aysan kaaga bixin. Ma ogtahay wixii kuu soo haro in adiga naftaada iyo nafta reerkaaga aad ku kabaysid, misena aad ku samey kartid dhaqaalo waali ah? Waxyaabo yaryar ayaa nolosha laga bilaabaa, adigoo wax badan oo waaweyn aadan hamin ayaa hoos laga bilaabaa, step by step ayaana loo sameeyaa. Cafwan, masaajidka salaad cisho ku jiraa, marka adinkii iyo cabaaran sugnay, kabacdina videogeena iska gudagalnay. Marka gabdho, insha Allah biidnillaah, waxaa muhiim ah hooyo walbo qaabka ayada qorshaheeda ay ka dhigato. Ma ahan muhiimada gabadha kale oo adiga kugu levelka ah oo isku midka aad tihiin waxa qorshe ahaan u degan in adigana aad ku dhaqantid. Taas maskaxda ha gashan. Tusaale ahaan, maanta guri ayaa si fiican, yacni bil fiican ayay qaataan oo ciddaas waa cid noloshooda maasha Allah ahay ah. Adigana bil dhexe ama bil yar ayaad qaadataa. Ma ahan in aad fiirisid dadka kaa sarsareeyo wixii maalinkaas ay ku noolyihiin oo hiblaayaba intaani soo gadatay, adigana intaan soo gado, waxaana samaysatay, waxaan sameyso. Waa in aadan maskaxda aadan gashantaas oo waxaasoo dhan aad ku shubtid godka qashinka. Ma fahmaysaa? Haddii aad rabtid waaye in noloshaada ay qurux badnaato, ilmahaaga ay qurux badnaadaan, gurigaaga uu qurux badnaado, aad noqotid hooyo ku dayasho mudan, hooyo wax badan kusoo kordhisay nafteeda iyo reerkeeda. Yaana markii ay hooyada ay tahay hooyo nafsadeeda in badan waxtar badan ka muuqato, waxawaaye adigaaba isjeclaanayo. Marka waxaan leeyahay gabdho, mar walbo waxyaabaha wanaagsan isaga daysada, laakiin waxyaabo kale oo adiga qaas kuu ah ha oga daysan qof kaleeto. Biilkaaga kala maareyso, ilmahaaga u sameyso cunto nafaqeysan, cunto qurux siineyso, cunto wax walbo u bedeleyso noloshooda oo hay ka dhigayso ayaa u sameysan kartaa caruurtaada. Hadda abaayadan maasha Allah si caqliyeysan ayay wixeeda u sameysatay, laakiin adigoo yacni lacag badan hadda 100 aaday u badan tahay adigoo afar qaadanayo, laakiin qof walba kulley jeebkeeda ayadaa ka warheyso. Adigoo yacni wax badan aadan iska jirin ayaa waxaa samey kartaa meel yar, step hoose ayaad ka bilaaban kartaa. Laana ilmo markay kugu xariiraan waxyaabo badan ayaa soo baxayo. Buug sameyso oo qorshaha maareynta biilka ah, si waxyaabaha yacni oo noloshaada u kala horeeya aada ugu sameysatid. Kaas aad ayuu kuu caawinayaa buuggaas, adaana sameysan karo. Abaayadan kale ayadana waxay tiraahday: "Abaayo, biil ma qaato, nin ayaa qabo, dhaqaalo fiican ma haysto ninka." Dabcan ayaan u fahmay. Saas iyadoo ah ayuu bil, yacni asbuuc walbo wuxuu isiiyaa $20. 20-ka doolar qaabkeen u maareeyaa si aan dhaqaale usoo saaro? Ilmaha haday kugu xariiraan, horta waxyaabo badan ayaa kugu soo bixi karo, laakiin ilmahaaga aad haday u yaryaryihiin, ani waxaa ku dhihi lahaa nus doolar maalin walbo waxawaaye meel dhigo. Ma fahmaysaa?
Bishii marka adi hadee bishii waxaad sameysan kartaa yacni lacag fiican oo wax badanna aan kaa go-in, mafahmi? Tusaale ahaan, 7dii maalmood oo kasta $20 hadaa qaadatid, maalin walbo nus doolar ama 25 sinti meel kurido, laf u sameyso, kurid, ku tuuro. Marka haddii nus doolar ay noqoto, adiga wiigi waxay noqonaysaa $3.50 ay noqonay, ma fahamte? Marka lacag fiicanaana kaaga soo baxeyso, ilaa $14 bishii in aa meel ka dhigatid lacagtaas ayaa kaaga soo baxeedo. Laakiin haddii aad tirahdo waxaa dhan dabkaa ku shubayaa, waxaad ogaataa wax badan in ay kaa qaldamayaan. Ama tusaale ahaan oo kale, sidaan dhaqaalihiina adiga iyo xaajigaaga haduu yacni uu yahay, adigana waa kabaysaa, isagana faraj kaleeto Ilaahay inuu nii furaa waa iska macquul ah. Haddii yacni sida nolosha iska sii ahaatana, waxaa laga yaabaa tii yareedoo meesha aad dhiganaysay in aad ku baxsato, Ilaahay subxaana watacaala uu kuu barakeeyey, waxyaabo kaleeto iyo ganacsiyo yaryarna aad isaga geshid oo boosas badan ay kaa daboosho. Marka mar walba muhiim waaye in hooyadu ay yeelato akoon dhaqaale ah, mafahmay? Si wax badan noloshaada aada uga kordhisid ama aada uga siyaadidid. Waxyaabo badan oo waxaa jiraan hooyooyinka badana ay ku kala gedisan yihiin, sida biilka waan kasoo hadlay. Markasto adiga kugu xiran tahay qaabka noloshaada aada u wajaheysid. Ilmahaaga gaajaha isaga dilin, maalinkii cunto fiican oo la yaqaan oo wax ku tareyso u sameyso. Adigoo cuntadaas u sameynayo ayaa haddana wax yar aad meel dhigtay, wax badan ay isku bedelayaan. Adduunyo orod laguma gaaro, laakiin maalin kasta oo kusoo marto haddii aad ka faa-iideysatid, wax badan oo waxaa arki doontaa waxtar badan kuu leh. Marka waxaan rajeynayaa in aad si fiican hadalkaas aa u qaadateen, khaasatan gabadhii talada isoo weydiisatay aada u weynaan oga. Muhiimada mar walbo waxay kusoo koobeysaa in wax la kala reebto. Mar walbo hooyooyinka markii ay caruurtooda ay u sameeyaan cunto isku dhafan, wax badanna jirkooda u tareyso, ayagana nafsadooda ay ka hormari karaan oo cuntooyin caafimaad leh ay isticmaali karaan, aad bay u wacan tahay. Dhaqaalo yarna ay ka samey karaan ayagoo yacni caruurtooda aysan dayicin. Ilaana markii aad tahay hooyo, waxaad u baahan tahay in adiga naftirkaaga jeebkaaga uu qoynaado. Qof kasta oo bini aadan ahna isku filnaansho inuu gaaro aad bay u wacan tahay, rag iyo dumar intaba. Ha noqon qof mar walbo gacan suga ah, noqo qof markasto ayada rabto in ay meel iska saarto, iska soo saarto oo waxyaabo badan oo kala gedisan sameedo nolosha. Haddii sanaada kuu kufin, maray kuu kufeysaa, laakiin waxaa lis amray dadaal. Dadaal walbo oo la sameeyo ma guuldareysto, mar uun ayuu dhawoobaa. Marka hooyooyinka ha isku dayaan in ay markasto ay sameeyaan waxyaabo afkaar cusub ah, waxyaabo noloshooda ay ku hormari karaan, in biilkooda iyo waxyaabaha qarashaadka guriga uu ku bixi lahaay ay aada u weyn ay u maareeyaan, oo mar walba ay noqoto hooyo wax kala reebto ama hooyo isku tashatay, nolosheedana ay ifiso. Ha noqon hooyo ku mashquulsan danaha dadka, ee noqo hooyo isku filnaansho nafteeda iyo caruurteeda iyo reerkeeda gaarsiido. Badanaa waxaa jiraan gabdho aada u badan oo dantooda aan garanaynin, meesha dan kasoo gelaysa xitaa aan aqoonin, oo maalin walba ku mashquulsan maxaa la yiri iyo maxaa soo kordhay, sheeko maalaayacni ah iyo waxyaabo aan faa-iido ugu jirin. Taasoo kale Ilaaha laga magan galaa. Noqo gabar wax soo saarle, noqo gabar gurigeeda iyo nafteedaba ka adag. Ha noqon gabdhaha meelaha iska joogo oo maalaayacniga timekooda uga baxay. Wax aada danka heleyna daqiiqad ha ku burburinin ama ha isaga beerdareen meel aan dankaaga soo geleynin. Markastoo oo waxyaabaha nafsadeyda iyo aan jeclahay qof walba oo walaal ah in aan ku dhiirigeliyo in waxyaabaha nafsadaada danta kasoo gelayo ama haddii kale ee dan u aragto in ay raadsato, aysan nafsadii aada ku qasbin ama dhaqankaaga aadan iska yeelyeelin waxyaabo maalaayacni ah in aad guda geshid ama timeka aad isaga baabi'isid. Markasto waqtiga wuu kugu socdaa, hadaf lahaaw.
Qof hadaf leh ayaa adduunka kari karo, meel sarena gaari karo. Noqo hooyo guuleysatay, noqo hooyo ilmaheeda iyo ayadaba qurux badan, caafimaad sarena ku nool. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan in hooyooyin badan uu anfaco. U share gareey hooyadii aada la jeceshahay muuqaalkan si wax badan ay uga faaideysato. Waa anigii oo mar kalena leh soo dhawaada, gacmo furanna kusoo dhawow. Haddii aad subscribe ii saarin, ha i halmaamin, isaar, like-tan igu qabo, ina share gareey. Wix fikradiina ahna qaybta hoose noogu soo dhisay, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.